Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Darsigii 37aad ka mid ahaa duruusta Taqriib Tadmuriya, waxaynu ku dhex jirnay masaladii tatimada ahayd ama dhammaystirka ee ku saabsanayd mutashaabiha, almutashaabih alwaaqic fi lqur'aan inuu yahay noocaan: tashaabuhun xaqiiqi wa tashaabuhun nisbi. Tashaabuh alxaqiiqi wamaa kana mushtabihan cala kuli axad, waxaanu ku saabsan yahay baynu nidhi xaqaa'iqda iyo kunhu daat illahi wa sifaatihi wa xaqaa'iqu wa kunhu ma fi laakhira. Waa ka cidina aanay markaa garanahayn xaqiiqadiisa iyo kayfiyadiisa. Tashaabuha markaa nisbigiina wamaa kana mushtabihan calaa qowmin duuna qowm, macnihiisa iyo tafsiirkiisa ee dadka qaarkood ay yaqaaniin, qaarna ma yaqaanin. Markaa kuwaan aqoon marka loo eego ayuu yahay mutashaabih. Mutashaabiha markaa xaqiiqiga laa yaclamuhu ila Allah, ilahay mooyaane cid kale garan mayso. Walaa yus'alu canhu, laysmana weydiiyo, litacadur alwusuuli ilayh. Waxaan laba gaari karin oon la garan karin oon laga jawaabi karin in la isweydiiyaa waa khalad sharcan wa caqlan. Mutashaabiha markaa nisbigaahi maa yakunu mushtabihan calaa bacdi innaas duuna bacdin, waalraasikhuuna fi lcilmi waliimaan baa garanaya, hayruhumna uu ka qarsoonaya qarsoomaya. Khafaagaasina asbaab buu leeyahy. Annaqsu fi lcilmi baa ka mida, nuqsaan qofka cilmigiisa ku jirta, iyo altaqsiiru fi alab, raadin iyo baadhitaan ay ahayd inuu sameyo inaanu sameyn uu ka gaabiyey. Alqusuuru fi lfahm, qofkoo fahamkiisa gaabni ay ku jirto, iyo asuu fi lqasdi oo ka mida min asbaabi khafaa'i alxaqi cala alinsaan, qofkaanoo mukhlis ahayn oo niyadiisu aanay wanaagsanayn, taasoo ka mid ah asbaabta keenta qofka xaqu inuu ka qarsoomo. Noocan mutashaabiha nisbiga ah yusalu can bayaani liannahu yumkin alwusuulu ilayh, isaga waa la isweydiiyaa, ciddii garanaysaa la weydiiyaa, waayo wax la gaari karo la garan karo weeye, sida alraasikhuuna fi lcilmi waliimaan ba ay u garteen. Walaysa fi lqur'aani shayun laa yatabayanu macnahu liaxad min annaas, qur-aanka kuma jiro shay macnihiisa axad dadka ka midi aanu garanayn, sidaasi ayaanay adiladu tusisay. Haddaba tashaabuha nisbigaahi tusaalayaal buu leeyahay ku saabsan almasaa'il alcilmiya alkhabariya wa masaa'il alcaqiida, iyo tusaalayaal ku saabsan almasaa'il alcamaliya alxukmiya, waa masaa-ishii axkaamta iyo fiqiga, axkaam afcaal alcibaad ku saabsanayd. Wuxuu uhi sheekhu: walihada nawci, noocan, amhilatun, tusaalayaal baa u sugan, kahiiratun, fara badan, fi lmasaa'ili bay ugu sugan tahay, masaa-ishii alcilmiyati ay ahayd masaa'il cilmi uu ku tacalluqo, camalaan uu ku tacalluqin, alkhabariyati ahayd mid khabar loo nisbeeyey, waa masaa-isha markaa ictiqaadiga weeye. Walmasaa'ili buu ugu sugay masaa-isha alcamaliyati ahayd mid camalka la xidhiidha, camalka mukalafka, alxukmiyati ahayd mid xukum loo nisbeeyey oo arrin sugaysa ama diideysa. Waghaalibu lmasaa'il buu yihi, masaa-isha badankeedu, alatii masaa-ishaasoo ikhtalafa annaas, dadku ay isku khilaafeen, fiiha iyada, aw kullu ama dhammaanteed, min hada nooc bay ka mid tahay. Yacnaa masaa-isha ictiqaadiga ah iyo masaa-isha camaliga ah ee fiqiga ah ee la isku khilaafay badankeedu ama dhammaanteedba noocan bay ka mid tahay ujeeda. Ay isku khilaafeen yaana culamaa lislaam oo culimada ummadda Nebi Maxamed malo wanaagsan baa laga malaysanaya oo ah inay niyadoodu fiican tahay oo ay khayr iyo wanaag doonayaan, laakiin xaqa ay khilaafeen sababtiisu ay tahay ishtibaahu lmacna caleyh, in macnihii uu ka ishkaal galay oo muraad ullahi wa rasuulihi aanay garan. Wuxuu yidhi: famin amhilati dalika, kaa tusaalayaashiisa waxaa ka mida tashaabuha nisbigaa fi lmasaa'ili, masaa-ishii dhexdeeda uu ku leeyahay, alcilmiyati alkhabariya, masaa-ishii ictiqaadiga ahayd, qowluhu tacala, ilah uri: laysa kamilihi shay.
Oo laysa kamilihi shay mutashaabih ama tashaabuh xaqiiqiya maaha, oo aayadda macnaheeda way garanayaan raasikuuna fi lcilmi waliimaan, ahlu sunnati waljamaca, wa fiiha ihbaatu asifaati lilah wa nafyu mushaabahatiha lisifaati lmakhluuq. Macnahay tusinaysaa waa intaas, oo nafyu tamthiil ihbaatu sifaat buu tusinaya. Ilaahay inuu sifaat ku sifaysan yahay waa arrinta koowaad aayaddu tusinayso. Arrinta labaad, sifaatkiisu inaanay kuwa makhluuqa la mid ahayn. Asifaat almudaafatu ila allah laysat ka sifaati almakhluuq. Laakiin aayaddani dad bay ka ishtibaah gashay, xaysu meel ishtabaha qowlkan Ilaahay uu ka shabah galay cala nufaat, kuwa sifaatka diiday, ahli tactiili ah, kuwa sifaatkii inkiray macnahooda. Fafahimuu, waxay ka fahmeen minhu qowlkan Ilaahay laysa kamidlihi shay intifaa'a sifaat bay ka fahmeen, anfowga sifaatka can illahi tacala, ilahay ka anfoobaan. Walaysa kamidlihi shay waxay u fahmeen macnaheedu inuu yahay iyo muraad ullahi biha ilaahay sifaat ma leh, waayo waxay leeyihin Ilaahay wuxuu inoo sheegay annahu laysa milahu shay, hadaynu sifaat u sugnana dee ashyaaba Ilaahay la mid noqonaysa. Danan mala awgii, malahaasoo minhum iyaga ka ahaaday, oo ana ihbaataha ay maleeyeen in sugista sifaatka la sugaa yastalzim uu keensanayo mumaahalat Allahi tacala, ilahay inu la mid noqdo lilmakhluuqiin. Fanafow, waa anfiyeenoo waa diideen can illaahi tacaala maa shaygii bay ka anfiyeen wasafa uu sifeeyey bihi isaga nafsahu ku sifeeyey dhammaantiiba, waa tactiilkii kulliga ahaa. Aw bacdahu bay anfiyeenoo waa tactiilkii juziga ahaa. Wa acraduu, way ka jeesteen can iladilati, adiladii alsamciyati ahayd, adilo markaa la maqlo oo manquulo ah, qur-aankii iyo sunnihii, iyo walcaqliyati, adiladii caqliga ahayd, caqliga lagu garanayay, ee adaalati tusinaysay calaa hubuuti sifaati alkamaali lilahi caza wajal, sifaatulkamaalku inay Ilaahay u sugmeen. Wagafaluu, waxay moogani ka galeen can kowni lishtiraak, ahaanshaha uu yahay wadaagga fii asli macnaa, macnaha asalkiisa la wadaaga, laa yastalzim inaanu keensanahayn almumaahalata, isu ekaansho iyo isku mid noqosho fi lxaqiiqa, yacnaa xaqiiqada in laga midoobo, isku mid laga noqdo. Aayaddan markaa si khaldan bay u fahmeen oo laysa kamilihi shay. Ilaahay iyagu dee tamhiilka waa diidan yihiin mucailadu, laakiin ihbaatu sifaatkii bay tamhiil ka dhigeen. Ihbaatu sifaatna suu yihi Imaamu Axmed tamhiil maaha, laysa tamhiilu an taqula lilahi yad, wainama tamhiilu an taqula lilahi yadun ka yadi. Ilaahay yad buu leeyahy inaad tidhahda tamhiil maaha. Tamhiilku waa inaad tidhahda Ilaahay yad buu leeyahy, gacan buu leeyahay, gacantaydoo kale ama gacanta makhluuq oo kale ah. Marka iyagu waxay u fahmeen mujaradu ihbaati sifaat inuu yahay, inuu tamhiil yahay bay u fahmeen. Oo waxay idhahdeen haddii aynu Ilaahay sifaadka u sugno, taa waxaa ka dhalanaysa ila sifaatkan makhluuqaa leh inuu Ilaahay makhluuqii la mid noqdo. Ilaahayna inaanu makhluuqa la mid ahayn buu inoo sheegay. Marka waa inaynaan sifo sugin si aynaan Ilaahay makhluuqa ugala mid dhigin oo aynaan u khilaafin aayaddan qur-aanka ah. Qaacidada noocaasna lam yaltazimuu biha, se in badanayna soo martay, sidaa ay tahay ugumay shaqayn, oo maa minhum min axad ilaa wayuhbitu shay-an, mid kastoo iyaga ka midii waxbuu sugayaa, oo dee ka ugu yeeray sifat lwujuud buu Ilaahay u sugaya, ilaa dee kuwa qulaada ah ee ihbaatka iyo nafyiga labadaba anfinaya ee laysa bimawjuud walaa macduum odhanaya mooyaane, waxbuu Ilaahay u sugaya. Waxaa Ilaahay u sugayana tamhiil baa ka dhalanaya odhan maayo, ee calaa wajhin oo laa yumaathilu sifata almakhluuq baan ugu sugayaabuu odhanaya. Oo mathalan dee Ashcariya iyo Maaturiidiya iyo dee sifaadkii qaar baabay sugayaanba, sifaadkana mumaahalatu lmakhluuq alkhaaliq lilmakhluuq baa ka dhalanaysa ma odhanayaan. Waxay odhanaya calaa wajhin baanu Ilahay ugu sugaynaa oo laa yumaathil sifaat almakhluuq. Idan qaacida waa qaacido jabanba.
Oo iyagaa jebiyey qaacidadii oo sideeda aan ugu camal falin. Intay sugeen sida aan mumaahalat llahi lilmakhluuqiin aanay uga dhalan, ayaa inta kalena sugisteeda mumaahalat llahi lilmakhluuqiin aanay uga dhalanayn. Suurtagal lama tafriiq bayn almutamaathilaat, laba sifo ilahay loo wada idaafeeyey in la kala geeyo oo midna la idhahdo sugisteeda tamthiil baa ka dhalanaya, ta kalena sugisteeda tamthiil ka dhalan maayo, laa yumkinu dalika. Marka man ahbata shaya min alasmaa aw min asifaat laa yastaqiimu lahu hada daliil. Qofka sugay shay asmaada ka mida ama sifaatka ka mida, mid quraba ha noqdee, daliilkani daliil u noqon maayo, oo dee kii uu sugay ayuunbaa lagu ilzaaminaya oo la leeyahay sodiga kaa sugay, ilaahay ma waxaad sugaysaa inuu makhluuqaadka la mid yahay? Maya buu odhanaya. Kanaan sugayna mumaahalatullahi lilmakhluuqiina ka dhalan maayo. Waxa la leeyahay kuwa kalena saasu dheh, meel wada mari, wada anfiyo, wada diid ama wada sug, labadaa waxba kama dhexeeyaan. Ka sifat lwujuud ilaahay u sugay, wuxuu odhanaya wujuudkan ilahay u sugaya wujuud almakhluuq la mid maaha. Dee waxaa leeyahay wakadalika xayaatuhu wa samcuhu wa basaruhu wa qudratuhu wa kalaamuhu wa iraadatuhu wa raxmatuhu wa maxabatuhu wa culuwuhu wa yaduhu wa wajhuhu, kuwa makhluuqa la mid maaha. Ilahay baana inoo sheegay. Waayo, qoladani markaa waxay ku dhaceen, siduu sheegay musanifku raximah llahu tacaala, maxaadiir bay ku dhaceen. Arrinka koobaad, gafaluu can aladilati alkathiira almuhbita lisifaat illah. Laysa kamidlihi shay hadday daliil u tahay ilaahay inaanu sifaat lahayn oo sifaatka sugisteedii mumaahalatu lkhaaliq lilmakhluuq ay ka dhalanayso, kumanaanka kale ee daliil ee qur'aan iyo sunnaba leh ee ay ku sugan tahay sifaadkii oo ilaahay loo tiiriyey see la odhanaya? Waxaasoo adilo ah yacanaa kumay baraarugin. Laysa kamilihi shay oo si khaldan weliba ay u fasirayaan ayuunbay ku dhegeen. Maxduurka labaad ay ku jiraan adilada markaa caqliga ah, xisiga ah, caqliga iyadana khaflad bay ka galeen. Adiladaas waa maxay? Annahu laa yalzam min tamathul alasmaa aw sifaat tamathul musamayaat walmawsuufaat. Daliil xisiya wey oo la taaban karo, oo in magaca la wadaago ama sifada asalkeeda la wadaago, in labadaasi magacaa lihi ay isku mid noqdaan ama labada mawsuuf inay isku mid noqdaan inaanay ka dhalanin waa amar maxsuusa wey. Oo imisaynu aragnaa oo adduunya dusheeda aynu ku aragnaa ashyaa magaca wadaaga laakiin xaqiiqada ku kala duwan, ashyaa sifaad wadaaga oo aslu sifaad wadaaga laakiin sifaadkaasi xaqiiqada ay ku kala duwan yihiin. Arrinka saddexaad ee ku dhaceen waxa weeye aayadda lafteeda ayay si khaldan u fahmeen, walam yatadabbaruu fiiha xaqa tadabbur. Hadday aayadda u fiirsan lahaayeen waxaa caddaan lahayd aayaddani inaanay daliil u ahayn in sifaadka la anfiyo ee daliil u tahay ihbaatu sifaat, xataa inta dambe huwa samiicu lbasiir intaan la gaadhin. Laysa kamilihi shayun ayaa daliil u ah ihbaatu sifaat. Laysa kamilihi shay sidee bay daliil ugu tahay ihbaatu sifaat? Waxay daliil ugu tahay low lam yakun lilahi sifaat lama saxa nafyu mumaahalatihi lilmakhluuq. Haddaanu ilaahay sifaatba lahayn, bilaa macna iyo bilaa faa'iiday noqon lahayd in la yidhaahdo makhluuqa la mid maaha. Laysa kamilihi shay macnaheedu waa maxay? Yacnaa sifaat buu leeyahy weeye, markaasaa la yidhi sifaatkaasi kuwa makhluuqa la mid maaha. Lakiin haddaanu sifaat ba lahayn, xaggaa lagama soo wareegan oo lama idhaahdeen laysa kamilihi shay, waxaa la odhan lahaa laysa lahu sifaat. Intaasaa inagu filaan lahayd. Waa masaladii hore inoo soo martay oo kale, amiruha kama jaa'at bilaa kayf. Oo nafyu lkayfiya muxuu daliilu yahay baynu nihi? Nafyu takyiif muxuu daliilu yahay? Ihbaatu sifaat buu daliilu yahay. Haddaanay sifaba jirin, in kayfiyad la anfiyaa bilaa faa'ida bilaa macnay noqon lahayd. Halkan haddaanu ilaahay sifaatba lahayn, in la yidhaha sifaatkiisu kuwa makhluuqa la mid maaha ama ilaahay makhluuqa la mid maaha, hadal bilaa faa'ida oo bilaa macnaa buu noqon lahaa. Walihada wuxuu uhi uma low amcanu, haddii ay dhaadhicin lahaayeen ama hoos ugu dhaadhici lahaayeen fi nadari fi tafakuri Ufiirsiga fii hada nafyi u fiirsanaya nafyiga laysa kamilihi shay ku jira, ee iyagu ay u fahmeen nafyu sifaat inuu yahay, latabayana lahum waxaa u caddaan lahayd anahu yadulu nafyigan inuu tusinayo calaa hubuuti sifaat, inuu tusinayo sifaat inay Ilaahay u sugan yihiin, laa cala intifaa'iha, diidmadeeda inaanu tusinahayn. Lianna nafya mumaahalati, maxaa yeelay mumaahalaya la mid noqosho in la anfiyaa, yadulu wuxuu tusinaya calaa hubuuti Asli lmacnaa, sida nafyu takyiif ba u tusinaya calaa hubuuti Asli lmacnaa, asalka macnaha ee asalka sifadu inuu sugan yahay ayaa nafyu lmumaathala ay tusinaysaa. Haddii la dhahdo tusaale ahaan cilmiga hebel la mid maaha cilmiga cidna, yani hebel dee cilmi inuu leeyahay bay taasi tusinaysaa, lakiin cilmigiisu cilmiga kuwa kale aan la mid ahayn. Haddaanu cilmiba lahayn may ansaxdeen in cilmigiisa laga anfiye maxay mumaathala in laga anfiyo. Laakiin hase yeeshee likamaalihi tacala, ilaahay kamaalkiisa awgii, laa yumaathilu la mid maaha shay-un shay, laa fii daatihi kula mid maaha, walaa fii sifaatina kula mid maaha. Oo imika laysa kamilihi shay miyuu daliil u noqon karaa ana Allaha laysa daatan? Ma noqon karo, soo ma? Iyagu soomala haddii sifada la sugo waxaa ka dhalanaysa inuu khaaliqu makhluuqa la mid yahay ayaa ka dhalanaysa. Marka waa inaan sifo la sugin si aanay taasi u dhicin, taas oo atay aayaddu diiday. Waxanu leenahay hal tuhbituuna lilahi daatan, ilahay daata ma u sugaysa? Fayaquluuna nacam. Ayb, walmakhluuq lahu daat. Marka ihbaatu daat miyaanay ka dhalanahayn mumaahalatu lkhaaliqi lilmakhluuq? Kama dhalanaysa bay ku leeyihin. Idan tafsiirkii aayaddan aada saarteen oo ah macnihiisu inuu yahay inaanu Ilaahay sifaadba lahayn waa tafsiir aan sax ahayn. Walowlaa hubuutu Asli sifati, sifada asalkeedu inuu sugan yahay haddaanay jiri lahayn, lam yakun uma ahaadeen linafyi lmathal mid la mida diidmadii faa'idatun, diidmada wax faa'iidi umay sugnaateen haddaanu aslu sifaba aanu lahayn, wax faa'iida ma yeelateen. Waayo, ishkaal bay soo aroorin karna, waxay odhan karaan haye lama odhan fi laaya lilahi samcun laysa ka samci lmakhluuq, oo mufradaat sifaat lama sheegin, ee nafyi mumaathala si mujmala baa loo anfiyey. Taana jawaabteedu waxay tahay waa tii hore aynu usoo aragnay oo ahaa alaslu fi nafyi inuu yahay alijmaal, oo laa yaأti mufasala ila limacnan wa faa'ida. Waayo altafsiil fi nafyi waa nuqsaan baa ka dhalata, waxaa la anfinaya markaa la tafsiiliyo. Marka mumaahalatu alkhaaliq lilmakhluuq si guud baa loo anfiyey maadaama ay tahay min baabi nafyi ee aan ahayn min baabi alihbaat aanay ahayn. Wa min amhilati dalika, kaa tusaalayaashiisa waxaa ka mida, markaa aayaddaa aada ugu fiirso daliishigeeda, oo dee qaacidaday ka duulayaan waxa weeye sifaadka haddii Ilaahay loo sugo inay ka dhalanayso inuu Ilaahay makhluuqa la mid noqdo, waayo makhluuqii ayaa sifo leh. Waxaynu nidhi aayadda macnaheedu sidaa ma aha, bal haddii loo fiirsado waxay tusinaysaa inuu Ilaahay sifaad leeyahay. Waxaana taa u daliila dhowr arrimood. Arrinka koobaad, inaanu macnaheedu sahay waxa u daliila adilada tirada badan ee kumanaanka ah ee tusinaysa Ilaahay inuu sifaad leeyahay. Waxaa kaloo u daliila adilada xisiga ee caqliga ee tusinaysa in aslu sifa la wadaago ama aslu ismi in la wadaago inaanay ka dhalanahayn in labada musame ama labada mawsuuf ay isku mid noqdaan oo khasaaistii mumayzaadka ay wadaagaan. Arrinka kale saddexaad wuxuu yahay daliilka lagaga jawaabaya in la yidhaahdo aayaddu inay tusiso ihbaatu sifaat lilah ayay uga dhowdahay inay tusiso nafyu sifaat can illah. Sida ugaga dhowdana waxa weeye nafyu almumaathala laysa lahu faa'ida ila ida kana macahu ihbaatu Asli sifa. In la yidhaahdo la mid maaha makhluuqaadka waxay macno iyo faa'iido yeelanaysaa Haddii uu leeyahay sifaat asalka macnahooda uu la wadaago makhluuqaadka, haddii aanu sifaatba lahayn looma baahdeen nafyu almumaathala, ee waxaa qunyar la sheegi lahaa un annahu laysa lahu sifaat walaysa lahu sifa baa la odhan lahaa, ama laa yuusafu allahu bishay, saasaa la odhan lahaa. Arrinka afraad ee aynu ku daraynaa saddexdaaba musanifku uu sheegee waa in la yidhahdo hal taltazimuuna hadihi Alqaacida, qaacidada noocaasa oo ah ana ihbaata asifaat yastalzimu altamthiil, ma iltizaami saarama ku shaqaynaysa? Hadday yidhaahdaan haa, waxaynu leenahay taasi wixii aad ku hadasheen iyo wixii aad qorteen bay khilaafsantay. Hadday yidhahdaan mayana, waxaynu leenahay idan qaacida ma aha, idinka ayaa jebiyey. Inay iyagu jebiyeenna dee saynu sheegnay amhile iyo tusaalayaal fara badan ayay leedahay. Arrinka shanaada lagu daraya wuxuu in la yidhahdo tafsiirukum hada mukhaalif litafsiiri salaf, tafsiirka aayadda aada saarteen oo ah inay tusinayso nafyu sifaat can illah wuxuu khilaafsan yahay saynu hore u sheegnay qur-aanka iyo sunnaha ilaahay sifaatka u idaafeeyey u sugay. Waxaa kaluu khilaafsan yahay tafsiirkii iyo fahamkii salafka, walam yastadila bihadihi alaayati cala nafyi sifaati can illah axadu min asalaf, inaanu ilaahay sifaat lahayn oo haddii sifaat loo sugana ay ka dhalanayso kuwa makhluuqa inay la mid noqdaan, axad min asalaf uma deliishan aayaddan. Wa min amhilati dalika, kaa tusaalayaashiisa waxaa ka mid ah, ismishaaru wuxuu noqonayaa tashaabuhii nisbiga ahaa fi lmasaa'il, masaaishii dhexda, masaaishii alcamaliyata ahayd mid camal loo nisbeeyey, alxukmiyati ahayd mid xukm loo nisbeeyey. Qowluhu sala allahu aleyh wasalam uu yihi salluu tukada kamaa ra'aytumuunii, sidaad ii aragteen, usalli ana u tukanaya. Waa xadiid Wail ibn Xujr fi saxiix Albukhaari. Xaysu meel ishtabaha uu ka ishkaal galay calaa bacdi innaas, dadka qaarkood, fafahimuu minhu, xadiidka waxay ka fahmeen annahu shaamilun, inuu koobsanayo lilkamiyati, tirada, yacanaa tirada ragcadaha, in intii nebigu uu tukaday uun salaad walba la tukado, iyo walkayfiyati, qaabka loo tukanayo. Wa banow calaa dalika, taana waxay ku dul dhiseen annahu laa tajuus, inaanay bannaanin aziyaadatu, ziyaadadii fii salaati leyl, salaatu leyl dhexdeeda la ziyaadiyo, cala alcadad, tiradii laga ziyaadiyo, alladii cadadkaasoo kaana nabiyu sala allah alay waslam nebigu aa yaquumu bihi mid markaa tukada. Falaa yuzaadu bay yidhaahdeen fi taraawiix, taraawiix laga ziyaadin maayo fii ramadaana calaa 11, 11, aw 13 rakca, ama 13 ragcadood. Nebiga intaasumbaa ka sugnaatay. Walaakin hase yeeshee man ta'amala alxadiid, qofka xadiidka u fiirsadaa, wajadahu, wuxuu ogaanayaa daalan inuu yahay mid tusinaya cala alkayfiyati, in kayfiyada salaada nebiga lagaga daydo faqad oo keliya, duuna alkamiyati, macnaa marka la joogo weeye salaatu taraawiix. Ilaa an takuuna, inay noqoto mooyaane, alkamiyatu, tiradu, fii dimni alkayfiya, kayfiyada mid ku dhex jirta, ka cadadi salaati alwaaxida, salaada qura tiradeeda, kayfiyadeedii iyo kamiyadeedi way isku dhex jiraan. Salaada qura tiradeeda nebiga caleyh isalaatu wasalaam waa lagaga daynaya sida kayfiyadeedaba loogaga daynayo. Wayadulu lidalika, arrinkaa waxaa tusinaya ma habata fi saxiixi Bukhaari wagayri min xadiidi Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma. Macnaa haddii aanu hadda la soco mas'aladan, nebigu 11 kama ziyaadin, 13na waa sugnaatay. Haddii aanay jiri lahayn adilo kale oo tusinaysa in salaatu lleyl fii ramadaana wa fii gayriha ay mutlaq tahay xagga cadadka, adilo kaloo tusinaysa haddaanay jiri lahayn, in intaa laga ziyaadiyaa may banaanaateen oo bidcay noqon lahayd. Laakiin waxaa jirta adilo kale oo tusinaysa salaatu leyl fii Ramadaan wa fii gayriha inay mutlaq tahay xagga cadadka, mid sii daysa. Adiladaasi axaadiis baa ka mida, ijmaac baa ka mida, culimada qaarkood soo naqliyeen, fahmu salaf. Wade Cumar bn Khadaab radi allahu canh 11na waa Tujiyey saxaabada ka badan oo 23-na waa tukiyey. Cid saxaabada ka mida oo ku khilaaftay oo tidhi ziyaadadani waa bidcana lama hayo. Marka alaxaadiid wa alaathaaru asalafiya intuba waxay daliil u tahay, wakadalika ijmaacu alculamaa, in salaatu leyl fi Ramadaan aw fi gayri Ramadaan aanay lahayn tiro aan laga ziyaadin karayn aanay lahayn ayay daliil u tahay. Walihada wuxu uhi wayadulu waxaa tusinaya lidalika ma habata waxaa ku sugmay fi saxiixi Albukhaari wagayrihi min xadiidi Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rajula nin ayaa sa'ala weydiiyey annabiya sala allahu alayh wasalam wahuwa xaal huwa rasuulka cala lmimbari, mimbarka uu saaran yahi. Wuxu uhi: ma taraa fi salaati leyl? Salaatu leyl sidaad u aragtaa? Macnaa wuxuu weydiinayaa min xaysu alkayfiya, kayfiyadeeda qaabkee loo tukanaya. Inay su-aashu taa ku saabsanaydna waxaa tusinaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam kayfiyadii loo tukanaya buu sheegay, ee muu sheegin tiro go-an oo ay leedahay oon la dhaafin karin. Qaala wuxuu yihi: mathna mathna, salaatu leyl mathna mathna, waa laba laba ragcadood, oo kulamaa sallaa rakcatayn sallam, markuu laba ragcadood tukadaba uu salaamo naqsanaya. Marka waa kayfiyadii. Intee in leeg buu wadaya laba labadaa ragcadood? Xad uma yeelin nebigu, bal wuxuu tilmaamay ilaa waaga berigiisa uu ka baqayo inuu laba labadaa wadi karo. Fa idaa khashiya, haddii uu ka baqo asubxa, sallaa waa tukanaya waaxidatan, ragcad qura. Fa awtarat lahu, waxay witr iyo tiro kala dhiman uga dhigaysaa maa sallaa, salaaddii waa habeenkii soo tukanayay. Wa fii riwaayatin ana saa'ila qaala wuxuu yihi: kayfa salaatu leyl? Oo tani waaba sariix iyadu, salaatuleylka sidee loo tukanaya? Markaa kayfiyadu rasuulka weydiiyey. Walow kaana hadduu ahaan lahaa cadadu qiyaami leyl, salaatuleylka cadadkeedu maxsuuran, mid tiro ku kooban aan la dhaafi karin, labayanahu nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu u caddayn laha lihada saa'il, saa'ilka u caddayn laha. Oo qofka man yajhalu lkayfiya fakadalika yajhalu alcadada fi lghaalib. Kayfiyadii loo tukanaya mar haddaanu garanayn, waxay u badan tahay tirada la tukanayana inaanu garanayn. Walihaada hadday tiro go-an leedahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu kayfiyadii u caddeeyey tirada go-anna waa u caddayn lahaa. Bal nebigu wuxuu ishaaray tiro go-an inaan lahayn oo la iska wadi karo xataa yakhshaa tuluuca alfajr, heerkaa markuu gaadhana inay tahay inuu tukado ragcad witri uga dhigto si aakhiru salaati bileyl ay u noqoto witri ay u noqoto. Walihaada saa awgeed baa kaana wuxuu aday alraajixu an yuqtasara in lagu gaabsado fii qiyaami leyl calaa 11, 11 aw 13. Wain zaada, hadduu ka ziyaadiyo calaa dalikana falaa ba'sa, wax dhibi kuma sugna hadduu intaa ka ziyaadiyo. Marka fahamkii ahaa salluu kamaa ra'aytumuuni usallii, in tiradii nebigu uu ka tukaday salaatuleylka lagu gaabsanayo oon la dhaafin karin, oo haddii la dhaafiyana ay bidco noqonayso, fahamka noocaasi sax maaha. Muraadu rasuuli illaahi bi hada alqowl lama aha. Waxaana taa u daliila saddexdaa daliila aynu sheegnay, oo alaxaadiid oo kan kitaabku uu qoray uu ka mid yahay, iyo alaathaaru asalafiya almarwiya can asaxaabati faman bacdahum, iyo ijmaacu alculamaa ee Qaadi Ciyaad iyo Sheikh lislaam Ibnu Taymiya ay soo naqliyeen. Ilaa uhi Shekh lislaam Ibnu Taymiya, qofka yidhaahda salaatu leyl xad bay leedahay aan laga ziyaadin karin faqad khalid, manaa qofkaasi khalad ayuu ku hadlay amaba se uu sameeyey. In lagu gaabsado tiradii nebigu uu tukaday waxay noqonaysaa sida afdalka ah haddii sidii nebigu u tukaday loo tukanayo. Maaha in nebiga cadadka tirada laga waafaqayo kamiyada oo kayfiyadiina lagu khilaafayo. Marka qofku hadduu sidii nebiga u tukanayo, tiradaa nebigu uu tukaday inuu tukado ayaa fiican, haddii kalena inuu cadadu rakacaat uu badsado, saas ayaa wanaagsan. Tiro aan markaa la dhaafin karin oo sugan ma jirto. Haddii tiro aan la dhaafin karin ee jir leydna, taa nebiga ka soo aroortay bay noqon layd. Waxaa markaa la yaab le dadka qaarkood in idhahdaan 23 lama dhaafin karo oo hoos looma dhaafin karo, macnaa lagama yarayn karo, lagamana badin karo. Qowlkaasi waa qowl shaniica weeye, waa adilada ficilkii salafka iyo aqwaal alculamaa intaba khilaafsan. Waa jirtaa in culamaau lmadaahib qaarkood tiro gaara dee ay istixbaabeen, oo sida dee Imaam Shaafici oo kale 23. Weliba reer Maka, reer Madiine waktigiisa waxay tukan jireen 40 fa akthar, 40 iyo ka badan, kumanuu inkiri jirin Imaamu Shaaficiyu raximah llahu tacala. 23 maxay uga badiyeen marnaba muu odhan jirin. Wakadalika Cumar ibn Khadaab waxaa ka sugnaatay riwaaya saxiixa oo riwaayadda 23-ka tusinaysa sanad ahaan ka xoog badan in uu 11 faray in la tukado salaadan. Laakiin aad baa loo dheereyn jiray oo dadku intay daalaan bay ulaha iyo waxaa ay cuskan jireen, ilaa waaga berigiisa ku dhowaadkiisana waa la tukan jiray. Intaa dabadeed buu markaa, maadaama aanay salaadani xagga tirada xad lahayn, uu si qiyaamkaa dheeri dadka uga fududaado ayuu tiradii badiye uga dhigay Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu 23. Markaa qowlka odhanaya 23 lagama badin karo ayaa saxda, hadduu sax noqon lahaa saxda uga dhowaan lahaa qowlka odhanaya 23 lagama yarayn karo, 11 iyo lama tukan karo, waa bidca ama waa mid sawaabkiiyo saxda khilaafsan. Waayo qowlkani dee isagu xadiid baabu cuskanaya, lakiin ka kale muxuu cuskanaya? Calaa maada yactamid? Mar haddaad leedahay salaadani waa mutlaq oo tiro mucayana ma laha, inaan 23 laga yarayn karin maxaad u deliishanaysa? Haddaad tidhaa saxaabada ayaa 23 tukaday, 11-na waa tukadeen saxaabada, salafkii 23 ka badanna waa tukadeen, 23 ka yarna salafki way tukadeen. Marka aduu 23-ka maxaad u xadidaysaa ood odhanaysaa lama dhaafi karo oo lagama yarayn karo? Oo 11 haddii la tukado dadkii baa la waalaya, tusaale ahaan dadka qaarkood ay yidhahdaan. Wax la waalayaa ma jirta. 11 qofka tukadaa tiraduu nebigu tukaday ayuu tukaday. Oo kuwa culimada qaarkood sida Ibn Alcarabi Almaliki oo kale, haddii salaatu leyl xad loo yeelayo xadku wuxuu noqon lahaa xad aan laga yarayn lagana badinahayn, xadku wuxuu noqon lahaa intaa nebiga calayh salatu salaam ka soo aroortay ayuu noqon lahaa, xad kale ma yeelateen marnaba. Wuxuu yihi waa amhilatu dalika, kaa tusaalayaashiisu kahiiratun way fara badantay, tuclamu waxaana laga ogaanaya laga baranaya min kutub alfiqhi ee almacniyati ah mid xil iska saarta bidikri alkhilaaf, khilaafkii culimada sheegistiisa, iyo watarjiix bayna alaqwaal, iyo aqwaasha culimada kala rajixisteeda. Wallahu lmustacaan. Waay, Allah yubaarik fiik. Waa qaacidadii lixaad baa inoo hadhay. Intaas ayaa asalkii koobaad uu ku dhammaanayaa. Qaacidada lixaad dhamayna insha Allah. Asalkii labaad baa ku xigay, alqadaru washarcu ku saabsanaa. Ilaahay noo fududeeyo. Wallahu aclam. Sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.